Degmadii Raaso iyo reerkii deganaa way soo duuleen, waxayna yidheen ceelkan lama qodayo. Waxaanu noo aragnaa inuu yahay dhul durugsi ka soo durkay dhulkii aan maxaan ku dhahaye lagu muransanaa ama dhulkii aanan lagu muransanayn, lamana qodayo. Way joojiyeen. Xaaladii colaad markii ay u ekaatay, reer Salaxaadna intay is urursadeen oo ciidankoodii urursadeen oo dul iyo hundaba ciidan loo doonay, oo haddii ceelka biyihiisa la cabi waayo dhiig baa la cabi lagu soo hanjabay, oo muuqaala baraha bulshada aad ku arkaysay lasoo duubay, yaa maamulkii gobolka Erar iyo kii Afdheerba wuu yimid.
Gaariga ayaa joojiya soo amray hadda.
Gaadhiga heer deegaan baa laga soo amray.
Haye.
Heer deegaan baa laga soo amray, naga joojiyey. Sheekhaash baa la xurmeeyey. Sheekhaash baa la xurmeeyey. Annaga xurmadana laga qaaday. Ballan waxaan kuu qaadayaa dhiigga in la kaban.
La kaban. Haye, ama riiga biyihiisa la cabo.
Tan oo nag la iskaga dhigay oo nag la iskaga dhigay oo dad gaajaysan oon lacag lahayn oo xoolo dhaqata ah oo nin walba riyihii abaar kaga jiro oo aan xabadba u taag haynin oo dadkii xilka uu hayay ee hebel kore u sheeganayay uu isaga kasoo jeeday labada beeloodba ay ahaayeen, yaa agtiisa taalla ma arko. Na wuxuu u yidhi uu salka la galay ku dhigay Saylac, maxaa bad ka jira? Berrinkiisa iyo Salaxaad baa laysku cunayaa, laysku xaysmayaa. Tu isaga reerkiisa ahoo gobolka Faafana ag taagnayd oo ag waxaysmay.
Oday Geeska Afrika nabadda waa nabadoonka Geeska Afrika garaadku.
Ma ahaan leenahay, waan diidaynaa, waan ku mudaaharaadaynaa.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeennan oo aynu ku eegi doono haddii Rabbi qadaro. Waxaa maalmihii iyo toddobaadadii ugu dambeeyey saansaan colaadeed laga dareemayay inta u dhexaysa degmooyinka Sallaxaad iyo weliba Raaso, oo Raasana ay ka tirsan tahay gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, halka Sallaxaadna ay ka tirsan tahay gobolka Erar ee isla dowlad deegaanka Soomaalida. Beelo Soomaaliyeed oo halkaasi wada degan ayaa la sheegayaa in colaado ay ka maaragtay muddo soo jiray ay haatan si horle ay u muuqdaan in ay mar kale ay xaaladdu u kacsan tahay. Bal waxaynu eegi doonaa xaaladaas cusub iyo waxay ka bilaabatay iyo xaalku sida uu yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Afakaadho. Afakaadho, soo dhawow. Afakaadho miya mise waa afakaadho?
Waa nin.
Afakaadho miya? Waaya, Afakaadho, soo dhawow.
Aan dhawahay.
Bal arrintan Sallaxaad iyo Raaso udhexaysa maxaynu xog ka haynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Nurow, Salaxaad iyo Raaso waa labada degmo ee aan u malaynaya inta ay jireen ee Raasana Sheekhaash loo aqoonsaday, degmadan kale Salaxaadna ay jirtay, reerkaa degan uu deganaa, aan nabad dhex marin, sababtoo ah labada degmo aasaaskoodii hore colaad ku asaasmeen, way ku degeen. Sida aan sheekooyinka ku hayo, colaaddii marka way ku socotaa, weli mayna istaagin.
Dabcan Sallaxaad way ka horreysay oo iyadoo degmaysay ahayd markaa.
Laakiin markii ay Raasa soo biirtay, laba degmo oo isgarab jooga ay noqdeen, colaaddii way jirtay, way socotay, sidii bay marka haddana ilaa iyo hadda ku socotaa. Mararka qaar xabad joojin baa dhacda, mararka qaarna way kululaataa oo dagaal baa dhaca. Waxaa jiray muddo aan hadda qiyaasaya inay sanad ka hor ahayd ama sanad iyo xoogaa in yar ka hor ahayd, dagaal aad u khadhaadh oo aad u xun oo dad fara badan fara badan oo labada Dhinacii ay ku dhinteen.
Dhinaca.
Meelahaas waxa ka dhaca wax dee aadan dhagahaaga ku maqli karin, intii la isdilo, wejiga la iska saaro, intii la isdilo, yacni laba beelood oo isxifaaltamaya oo meesha sida xun een kuula dhaqmay carar gaadh oo kale ah yaa looga dhaqmaa. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkaa kulul ee dhacay, dowladdu waxay ku guuleysatay inay xabad joojin samayso. Xabad joojintii ay samaysay in ciidan la kala dhex dhigo, in khad cagaaran la sameeyo oo labada qole midna gelin yaa jirtay.
Buffer zone.
Oo buffer zone oon la gelaynin, oo qoladaasina ayna soo tallaabaynin, qoladana ayna tallaabaynin. Labada degmo dhexdooda marka ma aha meel la isu gudbo, waa laba degmo oo aan dabka kala qaadan karin. Qoladaas maamul labada degmoba aan ahayn xataa oo dowladeed, haddii uu ka soo baxo uu degmadan soo aado, dagaal baa loogu talagelayaa, degmadana way iska difaacaysaa. Degmadan kale haddii uu wax ka tago, madaxweynaha deegaanka Mustafa soo maaha, haddii uu Sallaxaad ka tago Raase aado, ma mari kara labada degmo xadka u dhexeeya. Waa in Isku aad.
Dhulkan caadiga ku iskugu beegan yihiin ma mar.
Laba mid waa inuu sameeyo.
Jid la'aan bula mare.
Maya.
Amni daru la marlaaya waa in laba mid sameeyo: Oromiya in la galo oo Oromiya intii loo baxo Oromiya dhexdeeda lasoo maro, inay Raasa xagga laga soo galo. Labaduba xad bay laleeyihiin Oromiya. Waynan ka ahayn degmooyinka soke Imey iyo
In gasaan gasantii loo noqdo xagga laga soo oo email laga soo tago.
xagga laga soo wareego Oo Email laga soo tallaabo, xaggan lagaga tago. Mid walba xagga email baa lagaga tagi karaa, laakiin midoodna labadooda dhexdooda la isuguma tegi karo. Colaadii noocaas ahayd ee ahayd gobolka Erer oo ay ka tirsan tahay Sallaxaad, yaa dhul aan jeclahay inuu xadka ku dhow yahay ama dhulka xadka ku beegan yahay. Ma jirta dee line la jeexay oo xariiqan, laakiin dhulka xadka ku dhow ee degmada Sallaxaad ka tirsan yaa ceel baa lagu qoday, la yidhi ceel biyood. Maamulka gobolka Erer baana qodayay. Degmadii Raaso iyo reerkii deganaa way soo duuleen, waxayna yidheen ceelkan lama qodayo, waxaanuna u aragnaa inuu yahay dhul durugsi ka soo durkay dhulkii aan maxaan ku dhahaye lagu muransanaa ama dhulkii aanan lagu muransanayn, lamana qodayo. Way joojiyeen. Xaaladii colaad markii ay u ekaatay, reer Sallaxaadna intay is urursadeen oo ciidankoodii urursadeen oo dul iyo hundaba ciidan loo doonay, oo haddii ceelka biyihiisa la cabi waayo dhiig baa la cabi lagu soo hanjabay, oo muuqaala baraha bulshada aad ku arkaysay lasoo duubay, yaa maamulkii gobolka Erer iyo kii Afdheerba wuu yimid, iyadoo maamulkii gobolka Erer marka uu waan wado.
Kii Erar ka yimid.
Ha, uu leeyahay.
Ee Fiiq saldhigiisu ah.
Ha, uu leeyahay war ceelkan aan si nabada ku qodno, wixii Ilaahay u calfaanaha ka cabo, degmaduu dooniba ha ahaade, reerku dooniba ha ahaade, wixii Ilaahay u calfaanaha ka cabo.
Dhulka Maadaama biyo looga baahan yahay.
Dhulkii maadaama biyo looga baahan yahay, ceelka aan qodno uu leeyahay. Yaa sida la sheegayo waxaa la xidhiidhay maamulka gobolka Afdheer iyo madaxtooyada warkii gaarsiiyey, meeshan dhiig baa ka daadanaya, ceelkiina xaalad xun buu ku sugan yahay. Adigu war noocaas gudbintii uu xogtii maamulkii gobolka Afdheer, weliba hoggaanka nabadgelyada gobolka Afdheer, Uu xogtii gudbiyey, madaxtooyada gaarsiiyey.
Xogtii gudbiyey.
Madaxtooyadii way baangaraysay ceelkii. Waxaa la yidhi ceelka halkaa lagu joojiyo.
Way joojiyeen.
Ha. Waayo madaxtooyadu waxay caan ku tahay ceel lagu murmay, tuulo lagu murmay, wax kastoo lagu murmaba way joojisaa.
Ridada u laabtaa.
Iridada u laabtaa. Intaasoo tuulaa intii oo dhisnayd oo suuqa camirnaa baa la gubay oo loo gubay, waa lagu murmay. Wixii lagu murmaba halkan baa lagu tuuraa. Xisaabta mataqaana dib uga soo bilow baa la dhahaa. Ceelkii markii halkii lagu joojiyey, maamulkii gobolka Afdheer oo hoggaanka nabadgelyada uu hogaaminayo, oo kii degmada Raasa uu ku jiro, oo saddex gaari ah yaa ceelka yimid. Marka waa lagu kala tegey. Reer Salaxaad aad bay uga kaceen Arrintii aad bay u dhibsadeen.
arrintii.
Dagaal baan ka xignaa bili. Xaaladii way sii kacday, waa ay kululaatay. Nimankii marka waa inay Oromiya aadaan si ay Raasa u tagaan. Oromiya markay ku libdhaanna ay xagga ka soo galaan. Iyagoo sii socda marka waxaa qabatay ciidankii degmada Salaxaad. Ciidan beeledkii degmada Salaxaad.
Yaa dhabsi.
Yaa dhabsiiyey.
Ma kuwa la qabanaya waa kuwa?
Waa kuwii degmada Raaso iyo Afdheerta isla socotay, hoggaanka nabadgelyada watee degmada Raasa ah.
Waay.
Oo aan u malaynayo maamulka degmada Raaso iyo hoggaanka nabadgelyada ee gobolka Afdheer oo inuu reer Hargeyla yahay aan u malaynayo.
Kaad ninkan oo hoggaanka nabadgelyada gobolka Afdheer.
Hoggaanka nabadgelyada, haa, oo cawliyahana iyo waxay ahaayeen niman sheekhaashoo reer Raasa ah oo maamulkii Raasa ah yaa isla socday Yaa isla socday oo gobolka Afdheer ka socday.
Yaa wada socda. Haye.
Qoladan reer Ereedkuna reer Ereed bay ahaayeen oo guddoomiyihii iyo wixigii iyo saas isla ahaayeen degmada Salaxaad. Xagga mareen ayar bay qabteen. Waxay isku aadiyeen oo feejiyeen ciidankii iyo wixii. Waa saddex gaari bay ahaayeen, way ka badnaayeen kuwana, boqolaal bay ahaayeen. Istaajiyeen oo qoryihii bay ka qaadeen, way kala fadhiisiyeen. Intii shaqaashtayd geed bay geeyeen oo yidheen dhankan u fadhiista, idinku waxaan isku hayna waa naqaanaa. Kii hoggaanka nabadgelyada baa la yidhahdo adoo nin reer hebel ah maxaad naga soo doontay? Oo nimankan waxaan isku hayna waa naqaanaa, oo ceelkan inay naga aasaan iyo inay naga biyayaan way naga dhexaysay. Awood haddaanu ku qodano awood baan kaga qodanaynaa, haddii awooddaa naga awood bataanna way aasayaan. Indhihii maamulka mayna ku fiirin. Ee ninkan Ha, way ka reernay, way xigsadeen.
Macnaha way ka xigsanayeen miya? Hay.
Adoo reer hebel annaga iskaga xignee, maxaad soo doontay oo xaggee maxaa shaqaasha kusoo dhexgeli? Wax wuxuu ku hadlu garan waaye. Waa la takoray, meel qoraxa la geeyey isaga, waa la ciqaabay, waa la reernimo ciqaabay. Meel qoraxa la fadhiisiiyo ciidankii oo dhan oo meesha wada joogo, dee boqolaal maleeshiyada iyo wixigii oo waa la tooyano. Markii reer hebel nimanka la socday aawey? Waa kaa, waa loo tegey, kadha laga soo saari. Aad baa ninkaa loo jirdilay. Ula badanna way ku dhaceen. Ilaah maxaa ku keenay inuu isiiriyo baan u malay. Nimankii maamulkii degmada oo gurmada iyo kii gobolka yaa ka soo gaadhay. Saddexdii gaadhi fasaxoo yidhi war sii daaya. Waa nidaam dowladeed.
Marka nimankii la qabtay waxba dhiba looma geysan.
Wax dhiba looma geynin, qoryahoodii baa la siiyey, orday baa xalay. Way baxeen. Ceelkiina halkaas ku baangaraysan yahay. Labadii beeloodna way isu hubguranayaan. Qolona inay awood ku qoday rabtaa ceelka, qolona inay joojisay rabtaa.
Qol waxay aaminsan tahay haddii ceelkaas la qodi waayo inaynu dhulkoodii xor ahayn, waa waxa Saylac ka socdoo kale. Qolna waxay aaminsan tahay haddii ceelkaa la qodo ninka ka cabaayey inuu kusoo durkay oo uu kusoo durkay ee dhulku inuu oomana ahaado. Waagii jabhaduhu dagaalamayeen, ceel meel duura laga qoday indhaha lanooma saari jirin. Meel duuroo fog ceel laga qoday indhaha lanooma saari jirin.
Oo Idinka waa ka cabeeye, maxaa u diidaysaa?
Axmaarada noo dhaansan, annagoo dad meel fog kasoo dhaansaday baan biyaha la cabaynaa, laakiin haddii dusha laga qodo
Laba qolo ay saysahay duur ma ogola in laga
in laga biyo dhaamiyo ma ogolo. Biyahaasi waa biyo ciidan caawiye ah. Cadowgaagan bay kugu caawinayaan. Nin kabtaa biyo ka cabay intuu soo dhaansado magaaladaada ku imaan karaa. Waa in dhul lagu taqjaramo, lagu dhamco.
Ah, uu ka sukayo.
Uu ka sokeeyo Biyihii.
biyihii.
Marka haddee dulqabow ceel baan ka qodi nin yidhi, waa ninku soo dilay, moogtahay. Waa inaad dhimasho ka xigtaa haddaad jabhatoo dulqabow ku jirto. Haddii laakiin ceel dulqabow laga helo, ninkii uu kaa awood badan yahay kabtan uuna kaaga soo cabi isagoo uur buuran buuna maalin walba.
Ama biyuhuba ku fadhiisan.
Biyuhu kusoo fadhisan isagoo wabax biyuhu ku imaanaya. Marka caaggaa aad ku dhuumanayso waa inaad biyo iyo baadba u diidaa. Adigu waxaad hesho mooyaane, biyo baadba inaad u diidaa. Istiraatiijiyad ahaan baa marka qoladan ee reer Raaso waxay aaminsan yihiin ceelkaas haddii meeshaa laga qodo
Inay xaaladdu halis ku galayso.
Inuu cadowga ugu dhargayo oo uu kusoo duulayo. Qolada reer Salaxaadna dhulkoodii oo hadday ceel ka qodanayaan iyo hadday beer ka qodanayaan iyo haddii ay baar ka dhigayaanba ay xor yihiin iyo waxaysan yihiin. Waa hadda tabta murabbi ee meesha Saylac xeerkeeda weeye.
Saylac oo kale. Xeerka Ciise Saylac oo kale.
Waa reerkii Ciisaha wuxuu leeyahay magaaladanadii haddaanu xeer ku dhiganayno
ama xaflad ku dhiganayno
ama aan xaflad ku dhiganayno ama aan qoomuluud ku dhiganayno ama aanu masaajid ka dhiganayno, maxaa ka galay cidkaas? Sayn ogala hadli kartaa?
Hay, qomuludka waa la diiday.
Waa la diiday, laakiin waa haddana wax xog baxday weeye. Tuhun jiro weeye. Fiir, haddii isba wax la tuhmo oo humaag dhaco, bilaash muuna ka bilaaban. Soomaalidu way ku dardari kartaa bini aadamku wax wuu ku dari karaa, laakiin wax meel sal ah ka bilowdaay inta badan ma jiro. Haddii nin wax lagu xamanaya aad aragto, kolkuu u yaryahay waxaas wuu u egyahay. Wuu u egyahay. Nin baa tuug lagu xantay, soo maaha? Kolkuu ugu dhow yahay ee la leeyahay ninkaa waa la qadfay, tuug buu u egyahay ama tuug buu saaxiib leeyahay.
Tuugu masuuro gaar oo ekaasho gaaru leh.
Ha dee sibuu yar indha bixin badan yahay, moogta.
Hay, ka socaad marka.
Aan ku waxay marka ceelkii meesha laga xaysmayey kan besa maaha.
Adu Waa arrintaas Saylac un bay arrintu u egtaa.
U eg tahay. Kan besana maaha, deegaanka oo dhan intiisa badan khilaaf xuduudeed baa ka jira, ama tuulo yar ha ka bilowdo ama beer yar ha ka bilowdo ama ceel ha ka bilowdo.
Way.
Hal meel baa marka xad loo jeexay. Degmooyinku xad ma kala laha oo dee xad ma kala laha. Hal meel baa xad loo jeexay oo meeshiina 400 oo ruux ka badan Yaa qiyaastii ku dhimatay.
Yaa ku dhimatay?
Hadda la xalinaya oo dawacaley bay ahayd. Kolkay dowladda inta cagaf cagaf qaadatay ay dhararra kaga siisay jiiday. Ma cagaf cagaf baa geel iyo ari iyo dad Kala celinayso ma kala celinayso.
kala celinayso?
Waa farsamadii ugu xumayd ee ay la qaadaan is yidhi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaas caqabadeed ee xuduudaha oo degmooyinka ka taagan yaa haddana beelaha qaarna ay sii kala sensitive yihiin.
Yaa deegaanka
Oo hadda tusaale Abrahin iyo Ismaaciil Gumcalle oo shalay isdagaalay maanta way heshiin karaan, colaadoodu ma sii qaangaadhin. Laakiin Aadan Khayr iyo Sheekhash ama reer Cabdili iyo Sheekhash say ku heshiiyaan waa si adag. Xabad joojin yar way dhex mari kartaa, laakiin say ku heshiiyaan waa si aan maskax kale u baahan.
Waa mahadsan tahay. Insha Allah inay heshiiyaan baan rajaynaynaa. Markaan fiirino waa run oo meelo kala duwan baa beelo isku qabsadeen. Laakiin meeshan hadda aan ka warramayno ee Sallaxada iyo Raaso, xaaladooda in badan bay taagan tahay. Dowladdii hore intay jirtay intii dambe waa la kala badbaaday oo waxaa weeye qabaa'ilada dhan baa kala badbaaday.
Cabsi baa jirta.
Haa, cabsi guud baa jirtay. Laakiin hadda in dowladda timid waxaad moodaa waa markii adu dhowr jeer hore saan oo kale Foodiska waxa ay hawl u yimideen dowladda.
fooda iska leeyihiin.
Marka deegaanka Soomaalidu maxaa kaalin oo ay lahayd oo ay gabtay ama ay ahayd inay qabato ay ahayd?
No, dowladdaas waxaa iiga daran dowladdu waa ciidan. Kuwan hadda dee labada beeloodba la kala saftay ee qolana ceelka aan qodna leedahay, qolana lama qodayo ay leedahay.
Waa un dowladdii.
Waa un dowladdii. Dowladduna waxay ka bilaabataa degmada. Waxay isleynayaan waa ciidankii maleeshiyada ee degmada mushaharka ay dowladdu siinaysay. Sallaxaad waxaa difaacayaay ma aha reer shacab ah inta badan, waa ciidan maleeshiya oo degmadu ay leedahay. Ninkii New Police ee fasax ku dhex joogaana wuu la garab gelayaa. Raaso mayna soo gadan culimo masaajid ku jirta. Dadka dagaalamaya culimo masaajid ku jira maaha, waa maleeshiyadii degmada ee hubka iyo rasaasta dowladda haysta.
Dowladda haddii la yidhaahdo, halkaasay ka bilaabataa farsamo xumadeeda. Kasoo gudub dadkii nabadda ka shaqaynayay. Dowladdu qabiilada ma matasho. Qabiil waxaa matala oday beeleedka, culimada iyo waxgaradka. Kuwaasaa matala qabiilka. Qabiilkii dagaalama waa qabiil kuwaa gohead ka haysta inta badan. Haddii qabiil la dejinayana, kuwaa unbaa dejin kara oo sasabi kara oo nabad qaadan kara. Oo kuwaasi Ciisahan hadda duulay ee ilaawiya luglaawihiisii iyo salalaagiisu hubka gurtay.
Ya.
Jin iyo jaankoodii iyo lagaroonahoodii iyo uroonahoodii intii hubkii la qaatay baa la duulay, soo maha? Amarka yaa bixiyey? Amarkii ugaaska wey. Ugaasku saas uu awood badan yahay marka. Ugaaska marka Sheekhash haddii uu yidhahdo war dagaalka hala daayo, hal ruuxoo intuu qori qaato amar diidiyo waxaysmi karaa ma jiro. Sidoo kalena kuwa dhan kale ahna sidaas. Beesha waxa meesha ka baxay waa ugaasyadii.
Waa dadkii dhaqanka.
Dadkii dhaqanka. Reer walba wuxuu samaystay ugaas, ama kii horu boodhka ka garaacay oo qaabkan u ekaysiiyey.
Qabqabla dagaala.
Qabqable dagaal ma aha, waa nin pro government oo dowladda u diyaarsan. Xilka waa laga qaadayo hadduu nagnagle noqon waayo ugaaska reerkaasi oo madaxtooyada aroortii ku kalaha. Oo nin ay wasiirka iswacaan Hadduuna noqonin oo madaxweynaha iswacaan oo shirarka isagoo labada abuur ka tuurahayo, maxaan ku dhahay, meel loo jiheeyey u afuuftamaya, haddii uuna soo fadhiisanin, ugaaska xilka waa laga qaaday.
Hadduuna noqon. Dowladda ka qaadaysa.
Maya, reerka ka qaadan oo dhahaya war ninkan aan madaxtooyada gaadhin anteenada line naga daaya. Sooma garan? Hadda kuwa badan baa loo tashanaya. Ninku laakiin haddii uu sida ragga aan aqaanay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel madaxtooyada intuu soo fadhiisto, maalinba meesha dowladda siyaasadeeda ku aadan tahay uu labada abuurka uga tuuro, ruuxii mucaarada uu afuufo, reerkaa wuu matalaa. Waana nin rageedahoo reerkii madaxtooyada u fadhiya. Adduunkii
Reerka soo wasiir madaxtooyada, soo wasiir madaxtooyada ma joogo.
Kana ka awood badan wasiirkaasaa isku ilaalinayaba.
Isaga laftiisa isku ilaalinaya.
Iska laftiisa isku ilaalinaya. Oo wasiir la eri haddaad maqasho, alla oday dhaqameed buu lahayn baa lagu dhihi.
Reerka oday baa kala joogna dowladda.
Oday baa kala jooga oo ku dhex ilaashanaya wasiirka wasiirada.
Oo lama taaban karo.
Lama taaban karo, oo hadduu yidhahdo hala bedelan, waa la bedeli. Awood noocaasay marka leeyihiin
Nimankan odayaashii.
Ka imow marka. Hadda garaadka guud ama ugaaska dhaqan markii la dhaho, jermanku waa Garaad Kulmiye ee deegaanka jooga. Garaad Kulmiye ma garanayo hal colaada oo intuu tegey lagu ammaanayo oo uu ku guulaystay oo deegaanka ka dhacday. Kuwo fara badan oo tii Wardheer iyo uu tegey waan arkaa sawiradiisa, laakiin colaad min bilow ilaa dhammaad intuu ku guulaystay uu door odaytinimo ka qaatay Uu soo damiyey ma arkin.
uu soo damiyey.
Colaad markii ama laysku baaba'o ama dad un dadku u kala daalo, intii waftiga tagaysa ee dowladda uu ka mid noqdo, sawir lagu soo galo oo khudbad meesha laga jeediyo, waan arkaa, laakiin Colaadu dhex fadhiistay ma arkin.
colaadu dhex fadhiistay.
Baraha bulshada iyo saxaafadda colaad reer oo deegaanka dhexdeeda oo intuu ka hadlay uu u mariyey inta badan iyadan lama arka, mid ama laba ma ogi.
Ha uu meelaha kale buu tagay, Laascaanood buu tegey oo hadda wuxuu ku maqan yahay Boorama iyo Saylac.
Tiisa daryeelaa tukala ku daraa la yidhi, waataan la yaabanahay. Hadda waxaa qarxaysa Salaxaad iyo Raaso oo u muuqata iyo colaadi hadda ka qarxaysaa oo ay hinig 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 leedahoo gaanjadii un aan la taabanin. Reerahan weligoodba isdagaalinayo, isdhagax tuurtuurayo, Saylici iyo Boorama ana baroorta ku darsanayaa oo baaq nabadeed buu u dirayaa. Tan oo nag la iskaga dhigay oo nag la iskaga dhigay oo dad gaajaysan oon lacag lahayn oo xoolo dhaqata ah oo nin walba riyihii abaar kaga jiro oo aan xabadba u taag haynin oo dadkii xilka uu hayay ee hebel kore u sheeganayay uu isaga ka soo jeeday labada beeloodba ay ahaayeen yaa agtiisa taalla ma arko. Na wuxuu u yidhi uu salka la galay kudhiya Saylac, maxaa bad ka jira? Birinkiisa iyo Salaxaad baa laysku cunayaa, laysku xismiyaa. Tu isaga reerkiisa ahoo gobolka Faafana ag taagnayd oo ag waxaysmay.
Oday Geeska Afrika uu nabadda waa nabadoonka Geeska Afrika garaadku.
Ma ahaan leenahay, waan diidaynaa, waan ku mudaharaadaynaa. Nobel Peace Prize waxaa laga qaataa jikadaadaad kala soo bilaabay, gurigaaga, islaantaada. Halyeygu wuxuu ka soo baxaa xaafadiisa, degmadiisa, tuuladiisa, gobolkiisa, deegaankiisa, dalkiisa. Saasaa loo socdaa. Digif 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 inta tirada madaxtooyada ka boodo inaad Hargeysiya bahashi aad u kala dirto war saxaafadeedyo aan micno lahayn, annagaa dhahayna huf iyo been wey, waxba kama jiro. Inuu waxba ka jirin oo kuu sheegaya. Garaadku haddii uu garaad deegaan yahay, dhegeysi, garaadku hadduu garaad deegaan yahay, shaqadiisii yani isaga keligii waxaan usoo qaadanaya, odayaasha dhaqanka oo dhan baan raacinaya. Salaxaad waxay leedahay oday dhaqan oo gaar u ah, Raasan waxay leedahay oday dhaqan oo gaar u ah, isagay laakiin hoos tagaan, isaga ahayd inuu ku pressure saaro.
Odayaashii dhaqanka ee colaadda damin lahaa yaa waxay noqdeen aan dhawaaqi dhuunta iyo Taa iyadoo jirto ta dhaliisha ahee dowladda, anigu maanta hadda aanan eed dowladdu interestigeeda iyadaaba isku diri karta.
Oh, okay, dhib male, waa Hogaankii nabadgelyada deegaanku aawe?
Interest
Intaan oday aynaa eedaynin iyo garaad Kulmiye oo maaragtay kolba reer u taga, intaynaa eedayn, dowladdu hoggaan nabadgelye leedahay. Cabdiqaadir Rashiid baa hadda hoggaanka ah. Waxaa weeye hay-ado amni bay leedahay oo maaragtay Gafaydha uu ciidanka madaxda uga yahay. In meeshan ciidan la kala dhex dhigo, hoggaankii nabadgelyadu uu sulux ka shaqeeyay, sida Xuseen Qaasim ba waagii uu joogay uu reeraha u kala u xordi jiray, in uu hoggaanka nabadgelyadu shaqadan qabto intaan oday dhaqameed aan lagu eedaynin, soo ma ahayn?
Hogaanka nabadgelyo shaqadiisii u haystaa.
Maxay ahayd shaqadiisu haysta?
Waa inay ciidankiisu islaayaan maleeshiyaadyadan labadaas oo isagu ma xukumo, ciidankiisii baa islaynaya kuwii kala qaban lahaa.
Dee Taaba shaqadiisii baa marka.
Haddaa inuu islaayo ahayd saan oga barannay.
Shaqadiisii baa.
Saan oga barannay inay ciidamadiisu uun islaayaan, soo ma ahayn?
Shaqadiisii
Ciidamadiisii baa islaynaya. Maleeshiyaadkii degmada Sallaxaad ee Birqod lagu soo tababaray iyo maleeshiyaadkii degmada Raaso ee iyagana Birqod lagu soo tababaray ee isku dirayska qabay, ee halkaa calanka deegaanka kaga wada dheganaa, ee isku dhaantada loo qaadayey, ee isku ninku xukumay.
Raasa. Awa kii xukumay?
Marka maleeshiyaadka xukuma dee hoggaankaa sii xukuma, hoggaankaa isaga sii xukuma. Waa ka Gafeedho la siman. Labadiibaa isku garaacaya hadda degmada Mayo. Reer baa degan, soo ma? Reerka ku dhegan hadday islaayaan, maleeshiyadiisi buu soo kaxaysa alla xaraanti ka tagay.
Reer waliba maleeshiya wataa.
Maleeshi wataa.
Marka maleeshiyadu ma bro reer ba?
Baaburo reer oo ciidanka Liyu Booliska isku dhex qasanaya aan reer reerka ahayn. Iyadu ma aha.
Ma iyadu.
Ha, Dhuxun in waa reerkaa Dhuxun joogta.
Inta joogta waa
Xamara inta joogta waa reerka Xamara jooga. Reerka danihiisay ka shaqeeyaan. Reerkii saa usoo eega reerkooda.
Qoryihii dowladdu la aadaya.
Shantooda way gaadhi ha qoryihii dowladda leedahay. Hoggaanka nabadgelyadu shaqadiisii buu sidaa ku haystaa.
Maya, shaqadiisa qabsado, ha, ka
Yay ahayd Yay ahayd marka inay yidhaahdaan hoggaan ciidankaaga naga kala qabso, warnimayo dadka isku laynina, mishiinka kicinaya ee reerkii wey odayaasha dhaqanka.
Okay, kasoo isaga ka imo. Ciidanka deegaanku ciidan buu leeyahay oo la kala dhex dhigaa markay qolaasaan oo kale yimaadaan. Labadii reer ee hadda Doollo wada degaya walaalaha aad ka dhawaajisay baa ka mid a oo ciidamo la kala dhex dhigay. Meelo kale oo ciidamo la geeyey baa jirta, inkastoo aan hadda wax badan oo laga qabtay aan arkaynin oo Jigjiga agteeda aan arkaya dad lagu leeyo la jijiidayo. Haddana reerahan Tulli iyo agaheeda degan baa yaa ciidanku in badan ay ku kala dhex jireen. Ciidanka deegaanka in meesha la geeyo, bal ugu yaraan Sallaxaad iyo Lagahido dhulkan udhexeeya ciidan la geeyo oo halkaa inta xero looga sameeyo, haddii la rabo iyaga laftooda ceelaa loo qoday, halkaas maaragtay ay labada reer ku kala dhex jiraan. Soo xal halka ka mida ma ahaateen?
Aan taa usoo noqday midda kale ee aan hadda taa Jigjiga waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban kilomitr iyo caasimadda uu Garaad Kulmiya jooga u jirtaa meesha meydka intii la duubay lagu sawiray.
Adu marka weli Garaad Kulmiyaad.
Aan kasoo dhergo.
Garaad ka soo hadh.
Aan kasoo dhergo. Jaarsa iyo waa laba beelood oo Soomaaliyeed iyo Geri.
Waay.
Dhulka ay isku haystaanna midna kuma soo duulina, labadooda iyagaa ku dhashay.
Waa wada leeyihin.
Waa wada leeyahay. Jaarsa dhulka foodhac ma aha, gaalo ma aha la sameeyey oo carro ah, Oromo ma aha.
Iyagaa sheegtay.
Oromo ma aha.
Iyagaa sheegtay.
Ma dhiig ahaan Oromo uma aha. Wixii u geeyey waa in la isweydiiya Oromo. Jaarsa soo Oromo ma gelin. Maxaa geeyey? Dhawaaqeeda maad maqashay? Maxaa cunahaya iyada sarka kaga jira? Garaad Kulmiya la rabay inuu u tago uu yidhahdo war Oo kala celiyo.
Oo kala celiyo. Waa sax wey, waa sax.
Mas-uuliyadda inay Oromo u galaan, mas-uuliyad darrada inay Oromo u galaan ah Garaad Kulmiyaa leh. Inuu yidhahdo war Jaarsoy, maxaad Geri ka tirsanaysaan? War Geriyow, maxaad Jaarso Oromo ugu geliseen? Ilaan Jaarso Oromo waxaa u geliyey Geri baa u geliyey, soo ma? Kolkii gumaysiga laga yimaado iyo TPLF inay cod khaladay iyo waxaasoo dhan inta laga yimaado, inay Jaarsa haddii Oromo laga dhigay ay Oromo iyadu iska dhiciso.
Marka garaadku waxyaaba ku dhaliilaya bay ka mid tahay in meesha uu tegi waayo.
Ku dhaliilin karta.
Waay,
Maxaa fiiri, Jigjiga 11 kilomitr may daadsan oo Facebook la duubayo yuu arkaa, kamana hadlayo. Maxaa geeyey Saylac?
Waay, kasoo gudub.
Maxaa geeyey Laascaanood?
Waa dhul Soomaaliyeed.
Haddii islaan lagu dilo bahashi, maxaa geeya? Cadaaladda aan ka shaqayno, haddii kale garaad kale aan magacaabano. Wuxuu waa magacaabis madi dowladda unbaa kolley waa wax saasee.
Maya, kasoo gudub. Garaadka
Fiiri, ila reer walba garaad buu leeyahay. Garaadkan waxa kor loo yar dhigay Hadda deegaanka inuu noqdo waxaa ka dhigay ogolaansho dowladeed baa ka dhigay, soo maha?
Deegaanka o dhan buu garaad u yahay.
Shaqadiisa hadduu qaban waayo, ku beel yar ah anaa inaadee deegaanka xukumaniyo shaqada qabso.
Una qabsan.
Ku Jaarsa haddaan ka dhigno hadda Jaarsa wadan Soomaaliya soo wada gasheen oo formaan ay yaqaana oo waxaysma.
Garaadka marka taa marka ka imaado tii kale aan usoo gudbay, ciidankii la kala dhex dhigay.
Way, kasoo gudub marka arrinta
Anu in ciidan la kala dhex dhigay mar raba, laba beelood isdagaalay, dhibkeedaa badan.
Haye, maxaad rabtaa?
Macallin baan ka noqonay.
Haye.
Waxaa isdagaalay waa ana malaynaya inay hadda 2 sano adoo dhowr sano ka hor ahay. Yaa waxaa isdagaalay Obo, degmada Mayo iyo reer Fatax. Waxaan jeclahay inay lix ruux ku kala dhinteen. Labada beelood laba iska dileen, ciidan kala dhex galay baa afarta kale ga dilay.
Ya.
Ciidankii kala dhex galaya nabadda loo diray Iyo afarta kala dilay, oo labada qoloba intuu Khasaaro buu keensan.
Ya afarta kala dilay. Marka ciidan khasaaro buu keensan maad leedahay?
Meeshii la odhan jiray Xagar Hebel ee u dhaxaysay Shilaabo agaheed ahayd, labadii reer ee isku leynayay iyagu waxba mayna kala dilin. Dadkii meesha ku dhintay qaarna ciidan baa, qaarna ciidan baa dilay. Colaadii Doole hadda u dambeysay, inta shacabka ku dhimatay iyo inta ciidanka ku dhimatay way isku dhadhawaayeen. Ciidan marka haddii la geeyo meel faa'iido laga rabo, lamaba geeyo ciidan. Meel faa'iido laga rabo Iyo nabad laga rabo, ciidan lamaba geeyo.
iyo nabad laga rabo.
Ciidankeenuna qaabka uu carbisan yahay Qaab nabadeedba ma ah, waa dil, isna waa la dili, dhibaato unbuu geysan.
Waa in wax dilo.
Marka in ciidan marka la dhex geeyo xalba ma aha.
Ma Waa arrin fiican wey.
Laakiin odayaal dhaqan in la geeyo yaa xalku yahay. Odayaasha dhaqanku waa inayna niman qandaraas qaatay oo bajad intay dowladda ka qaateen oo shidaal gaari kaga shubteen bartaa istaagan inay noqoneen niman Shidaal ku socda inay noqon mee.
shidaal ku socda.
Waxaa la ii sheegayay waa dhexdeeda 2 bilood baa isdagaalamay, odayaal dhaqan baa loo diray. Nin odayaashii dhaqan ka mid ah wuxuu yidhi, berri meel heblaan ka ballansanaya, saa dambena meel heblaan ka ballansanaya, sidaas waktiga ii dhaqsiiya. Waa meel xaa laga gaadhaya waqti loo qabtaa dhaqsada waqtiga, yacni inuu war-saxaafeed soo saaru rabaa, waan waxaas isku soo ogaanay, fariimo qodobo loo soo dhiibay inuu akhriyu rabaa. Dhaqsada ee berrina waxaa ka tirsan colaadii reer hebel, yani mashruuc bay u tahay colaadan. Gawaariba xafiis bay ku leeyihiin Jigjiga, golaha nabadda
Marka haddii laba colaadood jiraan, waa in loo kala diro laba qoloo kala xalisa.
Oo qolo walba intay hadday doonta bil iyo laba fadhido, laakiin waa la bariyaa baa la yidhi colaad sokeeye.
mid walba bil iyo laba bilood Wax rasmiga la yimaado.
Wax rasmiya la yimaada. Laakiin waanu tagnay hebel, waanu la kulanay labadii qolo oo mid walba ay Cadhaysan tahay baan ka nimid.
Cadhaysantaan ka nimid.
Waa la isku sii qudinayaa unti.
Aad baa mahadsan tahay.
Colaadaha hadda aan weli la xalinin ee weli hiraan hiraya.
Waxaasa sababa.
Waxaas Ha, waxaasa ugu badan oo u xaysman hadda.
Aad baa umahadsan.
Deegaanka int meel kasta oo colaad ka dhacday, shacabku tabar waa un bay la yar aamuseene. Colaad intii la xaliyay labadii reer ay isku qusliyaan, ay faraha is haystaan arki maysid.
Oo xalay dhalin laga noqdo.
Xali dhali laga noqdo ma jirto qolo walba, laakiin alla way inoo tahay unbay taagan tahay tan hoose oo kale ee hiraan hiraysa un wey. Marka waxaan leeyahay dowladdu doorkeeda dhibaato keenaa, nabadgelyada ay ka qaadanayso dhibaato keenaa, oo ciidan bay dirtaa, ciidankaasina dad wax suuqa. Odayaasha dhaqanka yay ahayd doorka nabadda inay qaataane, odayaasha dhaqanku Ha toosaan, xilkooda ha qaataan.
Ha toosaan. Aad baa mahadsan.
Weliba haddii odayaasha dhaqanku aysan sixi waayaan, waan dhaarane, odayaasha dhaqanku haddii aysan sixi waayaan, barnaamijyo joogto ah oo waxay qabtaan iyo waxyaabo fara badan oo afka kala xishoonayno ay ku jiraan, iyagaa is og eh. Golaha nabadda meesha xafiiska loo dhisay loo weegaaray waxay ku jiraan way is og yihiin. Maalinba mid intaan soo qaadan yaanu banaanka keenaynaa ceebteeda.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, qoladan muuqaal waxaan arkay baraha bulshada Facebook la soo geliyey oo ciidan maleeshiya oo Oo le haddii wallaahi dhiig baa la cabi.
Dhiig baa la cabya. Kaasi waa shacab, kaasi maleeshiya maaha.
Waa soo shacab miya?
Kuwa le dhiig baa la cabaya waa ku shacaba, kii maleeshiyada ah maaha. Ka maleeshiyadii meel kale ku diyaarsan yahay kuwan, laakiin waa shacab.
Kuwaas waa kuwa marka waa dhankee, waa laba dhinac.
Waa salaxaad. Kuwa dhiig baa la cabi, ceelka haddii laga cabi waayo dhiig baa la cabi.
Salaxaad oo ceelka in la qodan rabo.
Ceelka in la qoday rabaan. Kuwan kalena waxay leeyihiin haddii la qod la isku yidhahdo, la isku dayo, iyagana dhiig baa daadan bay leeyihiin.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka.
Marka waxaan leenahay dhiigna yaan la cabin, dhiigna yuuna daadanin, ceelkana ha la qodo.
Meesha
Ceelkuna ceel hadduu doono, maxaan ku dhahay, shimbirahaba ka cabaye, ceelka ha la qodo, ceel iyada yaan la hor istaagin.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Meeshaas nabad baan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Inta aynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.